Seelada weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan iyo kor u kac ku saabsan kala iibsiga xoolaha ee ku aadan mawsimka xajka, waxaana seelada ay la circiraysaa xoolo tiro badan oo halkaasi lagu kala iibsanayo oo ku jeeda xajka. Shirkadaha dhoofka xoolaha ee sida weyn uga muuqday iibsiga xoolaha ayaa waxaa ka mid ah shirkadda xoolaha ee Cali Nabadiid oo iibsanaysay xoolaha horumarinta Baanka Islaamka ee gowraca Mina. Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi gacanta ku haya ayaa ka hadlay.
Raxmaan raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Xoolihii inaga xidhnaa horta Ilaahay baa inoo furay, Ilaahay baana mahad leh. Taa dadweynaha iyo wax kastaaba aad iyo aad bay yani maogtay ugu kalsoon yihiin oo Ilaahay ugu mahadina in xoolaha loo furo. Ta labaad, anigu waxaan ahay ninka Cali Nabadiid adhiga u iibiya. Ilaa haddii Ilaahay ka dhigo adhi doorana waanu diray, haddee beyd maayo iminkana waanu wadnaa ilaa bisha 6deeda haddii Ilaahay ka dhigo waanu ku jirayna. Ilaahay baana mahad leh. Marka waxaanu leenahay dee sidaa haloo way yimaadaan, mase badno sidii hore maaha, aad iyo aad bay sidii hore uga yiibiyen. Markaad eegto laba meelood ahaan meel baa timaada, meel ahaan baa timaada sidii berigii hore ahaayeen. Markaa sidaasay wakhtiguna saasuu ugu dhacay. Haddana xooluhu haddana Ilaahay mahaddii way wanaagsan oo iminka neef xunoo sayladaa jooga arki maysiba. Ilaahay abaartii way naga soo furtoo neef xumi ma joogano.
Mid ka mid ah howlwadeennada xoolaha ayaa ka warramay dhaqdhaqaaqa seelada weyn ee xoolaha magaalada Hargeysa.
Adhiga sayladdu aad buu u fiican yahay, sidii aan filaynana way ma noqon. Waxaan filayna sanadkan inay sayladdu dhaqdhaqaaqeegu yaraado ama xoolaha abaartii heshay ay naafayso. Ilaahay baase inooga reeyo, xooluhu waa way fiican yihiin, waa bad way yimaadaan, qiimuhuna wuu iska fiican yahay, alxamdulilah. Roobkiina iminku ina helay, insha Allahu warshadeennuna saa ku guri maysa, warshadeennu way soconaysaa. Xagga miyiga marka laga warramo, waxa weeye dhul badanoo roobanna way jiraan oo xooluhu imika ku nimcayoobeen, dhul badanoo iska bilaa roobhina way jiraan. Xooluhuse runtii way ka soo kabsadeen sidii abaartii inoo heshay iyo dhibaatadii aan soo marray, alxamdulilah baan leenahay. Iibkuna si fiican buu u socdaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka warramay dadka iyagoo ka shaqaysta seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa oo sheegay inay si xooli ah u socdaan kala iibsiga xoolaha, islamarkaasina uu kor u kacay dhaqdhaqaaqa iyo dhaqaalaha soo geli jiray, iyaga oo soo dhoweeyey xoolaha dib loo furay. Guud ahaanba seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey mashquul xoogan oo ku saabsan daabulidda xoolaha dhoofka ah iyo kuwa daabaxa ah.